Tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamad liqad wattaquu llah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqo u naadiyey dadka mu'miniinta ah. Ilaahayna wuxuu amray oo yidhi dadka mu'miniinta ahu rabbi ka baqa, naf walbaana ha fiirido waxay berri qiyaame u hormarsanaydo. Qofku hadduusan rumaysnayn aakhiro iyo xisaab aakhiro, wixii ra'yigiisaah u muuqdu iska dhihi karaa, ra'yiguu rabana waa taageeri karaa. Laakiin qofka muuminka ah rumaysan bacfiga, aaminsan in Ilaahay la horgeynayo, wuxuu raba ma ku hadli karo, mana samayn karo. Fakarkii uu arko kuu doonana ma taageeri karo. Ee wax walba waa inuu iskaga miisaamaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Wixii Ilaahay iyo rasuul u oggolaadeen uu ku hadlaa, uu sameeyaa. Wixii Ilaahay iyo rasuul u oggolaadeen uu ayidaaho taageeraa. Sidaas waa inuu yeelaa xisaabtamaa intaan Ilaahay xisaabin. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam, xadiid Ibnu Maaja uu wariyey, Ibnu Abi Caasim fi sunna uu ku wariyey min xadiidi Anas ibni Maalik, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: inna min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishar, wa inna min annaasi mafaatiixa lishari maqaaliiqa lilkhayr, faduuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa alkhayr, wa weylun liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa shar. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam dadka labay u qaybsamaan. Waxaa ka mida qayb Ilaahay furayaalka khayrka gacantooda yeelay, khayrkay ummadda sabab ugu noqdaan, u soo furaan in tawxiidku faafo, Ilaah iyo rasuul la addeeca inay faafto, dadka naftoodu inay badbaadoo la ilaaliyo, amnigu faafo, dadka maalkoodu inuu xifdisanaado, dadka cirdigooda iyo sharaftoodu inuu dhowrsanaado, dadka caqligoodu inuu xifdisanaado. Taasay ka shaqeeyaan. Waxay kaloo sameeyaan sharta inay xidhaan wax alla wixii ummadda shar u keenaya, diintooda dhib ku ah, naftooda dhib ku ah, maalkooda iyo cirdigooda iyo caqliga dhib ku ah, waa inay hor istaagaan intay awoodaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa jira dad sharta ayagu fura u ah, khayrkana xidha. Waxaa ka mid ah dad soo fura sharta, kufriga iyo ilxaadka inuu ummadda muslimkaa ku dhex faafay qaara ka shaqeeya. Qaar kale waxay ka shaqeeyaan zinada iyo qurunka iyo akhlaaq darradu inay muslimka ku dhex faafto. Qaara ka shaqeeya nafta dadka mu'miniinta in la laayo, oo ka shaqeeya dadku inay qabiil isku laayaan, casabiyadda calankeeda la taago, ummadda naftooda iyo maalkoodu ay baaba'do. Qaara ka shaqeeya. Qaara ka shaqeeya caqliga ummadda in la baabaasho, maandooriyuhu faafo. Shartay ka shaqeeyaan, khayrkana waa hor istaagaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam abaalkooda ayuu sheegay, wuxuuna yidhi Ilaahay jannada wanaagga badan waxay u sugnaatay qofka Ilaahay ka dhigay gacantiisa khayrka furihiisa. Waxaa jahannamo waadi ku yaalla u sugnaaday qofka sharta soo fura ee ummadda sharta ku soo fura. Dadka sharta soo fura waxaa ka mid ah dadka casabiyadda iyo qabiilka dadka ugu yeedha, habarwacashadii jaahiliyadda ummadda ka dhex nooleeya. Bal nabigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixulbukhaariga min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, dadka Ilaahay uu ugu necab yahay addoommadiisa waa saddex. Abqadu nnaasi ila Allahi alaaa: mulxidun fi lxaram, wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, wa mudallibu dami imri'in bikayri xaqin liyuhriiqa. Ilaahii weynaa addoommadiisa waxa uu ugu necab yahay waa saddex: qofka xaramka ku sameeya ilxaadka, baadilka ku sameeya, gaalnimada ku sameeya, iyo qofka islaamka dhexdiisa dalbe inuu ka dhex nooleeyo dhaqankii gaalada iyo jaahiliga, jaahiliyada dhaqankeediiuu rabaa muslimiinta dhexdooda inuu ka nooleeyo. Waxaa ka mid ah qofka doonaya kufriga iyo ilxaadka in muslimiinta uu ku dhex faafo. Waxaa ka mida qofka doonaya qawaaniinta wadciga ee banu aadamku dejiyeen ee sharciga Ilaahay ka soo hor jeeda in ummadda dhex keeno oo loogu beddelo sharciga Alle.
Waxaa ka mid ah kuwa doonaya qabyaaladda iyo qabiil in laysku laayo, jaahiliyadii iyo habarwacashadii gaalada dib loo soo nooleeyo. Yaa reer hebele ee dadka loo dila reer hebel inay yihiin, ee dadka loo qixiyo reer hebel inay yihiin, ee dadka loo dhaco reer hebel inay yihiin, kuwa ka shaqaynaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhaqanka iyo labiska iyo akhlaaqdii gaalada kuwa ummadda ka dhex noolaynaya, kuwaas ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qofka saddexaad waa qofka raadinaya qof inuu dilo aan wax dembiya ka gelin, usan xaq ku lahayn, dhiiggiisa inuu daadiyuu rabaa. Haddaba ogaada, dadka qabyaaladda dadka ugu baaqaya, qabiilka ugu baaqaya, casabiyadda ku baaqaya, waxay ka mid yihiin Ilaahay addoommada uu ugu necab yahay. Ha ka mid noqonin, ha taageerin, yaan Ilaahay weynaa diiwaankaas kugu qorin oon berri Ilaahay hortiisa lagu maxkamadayn. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay soo diray, dadku waxay ku sugnaayeen jahli, caqiidada, akhlaaqda iyo nabadgelyada intaba jahliyaa lagu sugnaa. Nabigu waa aasay god uu inta u qodayuu jaahiliyada geliyey, god inta u qoday ayuu geliyey. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah, maalintii Carafa nebigu taagnaa sala allahu calayh wasalam, ee ah maalintay isku yimaadeen muslimiintii ugu badnaa intii nabigu noolaa, inuu ka dhex istaagay nabigu sala allahu calayh wasalam ee uu yidhi: alaa kullu shayin min amri aljaahiliya taxta qadamaya mawduucun. War baraaruga, hurdada ka kaca, arrin kasta oo gaalada dhaqankoodii ka mid ah waxaa la dhigay labadeyda cagood hoostooda, halkaasaan ku aas. Qofkay waa warayaa reer hebele, qofka ka shaqaynayaa wuxuu soo fagayaa oo soo faagayaa jaahiliyadii Nebi Maxamed aasay salawaatullaahi wasalaamu calayh, taasuu soo fagayaa. Waxaad ogaataa qofka u dagaalama, calanka u qaada, u carooda, hubka u qaada reer hebel nacaybkood iyo reer hebel u gargaar, wuxuu ku dhimanayaa dariiqadii gaaladu ku dhima jirtay. Saxiixulmuslimka waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, Nebi Moxamed inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman qaatala taxta raayatin cummiya yadcuu ilaa casabiya ow yaqdabu licasabiya faqutila faqitlatun jaahiliya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka ka hoos dagaalama raayo indhala'aan ah. Raayada macnaheedu waa maxe? Waa dagaalka shicaarkiisa, waa sababka loo dagaalama iyo qadiyadda dadkaas u dagaalamayaan. Qadiyad qofka ku hoos dagaalama oo aan xaqnimadeedu caddayn, indhala'aan iyo jahli ah, dadka ugu yeeraya reer hebel iyo qabyaalad, u carooday oo u xanaaqay reer hebel dartood ee la dilo, waxaa qofkaasul dilka la dilay uu yahay qaabkii ay gaaladii iyo jaahiliyadu isku dili jireen. Qabriga wuxuu tegayaa asagoo ku soo dhintay dariiqii jaahiliyada. Dadka dariiqaas ku dhintana Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inay reeraha jahannamo ka mid yihiin. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman dacaa bidacwa aljaahiliya fa huwa min juhaa'i jahannama. Qofka habarwacashadii gaalada habar wacda, yaa reer hebelehey qofka yidhaahdaa, wuxuu ka mid yahay jamaacada jahannama. Saxaabadu waxay weydiiyeen: yaa Rasuul Allah, wa in saama wasalla, hadduu soomo Ramadaankii oo tukanaya ka warran, ma reeraha jahannamaa? Nabigu wuxuu yidhi: wa in saama wasallaa wa zacama annahu muslimu. Ha sooma hadduu rabo, ha tukada hadduu rabo, ha ku andacoodo inuu muslim yahay, laakiin jamaacada jahannamuu ka mid yahay. Ilaahay weyna aan uga cabsanno. Qof walboo muslima haw albaabkaas ha garaacin, ha dhimanin adoo albaabka fidnada garaacaya. Qof muslimahow ha ka mid noqonin, hana taageerin inaad noqoto furaha sharta. Qof muslimahow ha taageerin, hana ka mid noqon kuwa Ilaahay ugu neceb yahay inaad ka mid noqoto. Qofka muslimahow ha taageerin, hana ka mid noqon inaad u dagaalanto qadiyad jaahili iyo qabyaalad ah. Jamaacada jahannamo adoo ku calaamadaysan naftuyay kaa dhicin. Albaabkan waa albaab shareed, lama garaaco. Ogow, qofka garaacayo waad garaaci karta, waana furi kartaa, laakiin berri ma xidhi kartid. Waxaa dhici karta kelimadda kaa soo baxday kumanaan dad ah ee muslimiin ah ee beri ah inay ku dhintaan oo loo dilo, hantidooda loo dhaco, loo qixiyo. Waxaa dhici karta in layskugu dakaneeyo sanawaad dhaadheer iyo gobollo fogfog iyo waddamo kale fog.
Ee dad muslima loo dhibo, maalintaas kelimadaad ku dhawaaqday. Waa albaab shareed, waa albaab 10 albaab ka hoosaydo. Markaad midkaan furto, mid kalaa furmi doona, ilaa ay marka dambe dadku isku dakaneeyaan laba isku aabbaa inay kala hooyo yihiin oo laba bood u dagaalamaan. Lama furo, waa albaab shareed. Aan ka joogno. Miisaanka aan ku noolaanayna ha noqdo nabigu miisaanku noo sameeyey sala allahu calayh wasalam: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadka waa qof muuminoo taqi ah oy tahay in la jeclaado, iyo faajir nasiib daran oy tahay in la nibcaado. Miisaankaan ku noolaanaynaa aan noqonno, miisaankaan ku noolaanaynaa ha noqdo aayadda Qur'aan: wa tacaawanuu cala albiri waataqwa. Isku gacan siiya wanaagga samayntiisa iyo xumaanta ka hortegiddeeda. Walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaani. Ha isku gacan siinina dembi Rabbi in la caasiyo iyo dadka in lagu xadgudbo, ha isku gacan siinina. Miisaanka iyagu kaasa noqdo. Aan baraarugno inta gooru goortay oo aanan shanlaayin. Rabbulcaalamiin wuxuu noo sheegay dadka dadka sharta ku addeeca inay shanlaayi doonaan marka jahannamo lagu rogrogo, ay dhihi doonaan: wa qaaluu rabbanaa innaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiil. Rabbigeeno, annagu waxaan addeecnay madaxdeennii iyo odayaasheennii, markaasay jidka naga lumiyeen. Shallayto maalinkaas waxba kuu tari maydo. Maanta baraarug oo sharta ka fogow, naftaada uga fogow, ha ayidin, adiguna ha ka mid noqon. Aad berri faraxdid, Ilaahay siduu sheegay aad ka mid noqotid ninkii adduunka diiday jaahiliga. Ilaah wuxuu noo sheegay Suuratu Saafaat, nin ahlu jannaha ka mid ah ayaa ahlu jannuhu markay iska raaxaysanayaan wuxuu yidhaah: war ninaa jiray, saaxiibkeeyuu ahaa, gaalnimu iigu yeeri jiray, bacfiga inuu iga shaki geliyuu isku dayey. War ninkii kaalay ila soo fiiriy. Ninkiiyuu soo fiiriya, fadalaca fa ra'aahu fii sawaa'i ljaxiim. Inta soo fiiriyuu arkaa naarta jaxiima dhex bartankeeda isagoo ku jira. Markaasuu gartaa nimcada Alla u galay, Ilaahay inuu adduunka wax fahamsiiyey. Qaala tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartay uu leey, asaguu la hadlaa, ka naarta ku galgalanayuu la hadlaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waad i halaagi tagtay maalintaad sharta iigu yeerayday. Ilaahay nimcada uu ii galay oo hanuunka iyo xaqa i siiyey haddaysan jiri lahayn, naartaan dadka la dhex keenaan ka mid noqola. Aad berri saas u faraxdidee maanta sharta ka aad berri faraxdidee maanta sharha addeecin. Naftayda iyo naftiinnaba, walaalayaal, ikhwat alislaam, waxaan idinkugu baraarujinayaa aan noqonno miftaaxa khayrka, yaana noqon miftaaxa sharta. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahu furaha khayrka naga dhig, Ilaahu furaha sharta ha naga dhigin, Ilaahu addoommada Ilaahay neceb yahay ha nugu darin, Ilaahu kuwaad jeceshahay nugu dar, Ilaahu jamaacada jahannama ha nugu darin, Ilaahu jamaacada jannada nugu dar, Ilaahu kuwaad naarta ka xorayda nugu dar, Ilaahu fadligaaga nugu hanuuni, Ilaahu raxmaddaada nugu hanuuni. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu adaan ku tuugaynaa, Ilaahu miftaaxa khayrka naga dhig, miftaaxa sharta ha naga dhigin. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.